Bismillaahi, maasha Allah, tabaarakallah. Meel kasta oo ay dadkayga iga fiirsanayaan waa uga mahad celinayaa. Ducadoodaana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uu yacni sacbada iigu dhigay. Asxaan la iima reeban. Noloshii intii ugu xanuunka badnayd oo bini aadan maro waa soo maray, waayo xanuunka aan la darsay waa midka igu dhaliyey in aan uga faa'iidaysto, in aan dadkaygu aan dhihi karo anigaa dabin ku dhacee, adinka dabin yaan ila dhigin. Taasaa maanta ah ololahan keentay. Mudaharaadkii kale oo aad miidiyaha qaar ay dhaheen Soomaali ma lahayn, Soomaali waa la waayey. Sweden number one Suweera ku xigo, number one Suweera noo ah, number two-na anaa ah. Markay dumar noqotona 96 qofka ugu sarraysa oo iska leh Ilaahay baa leh. Dadku waa dadkii Ilaahay sharaf oo yacni magacan iyo masabkan ii yeelay.
In maanta isku soo baxaan aad dhigtaan?
Waa u jeedaa, waayo ilmahay absolute ilmahaygii bas uma ooyin. Waxaan u ooyey cunugan oo kaleo guriga hooyadiis noyd ku ah oo la xoogaayo. Markaa noyd leeyahay, cunuga guriga hooyadiis ku faraxsan oo la xoogaayo, because kuwayga way hadleen iyagaba, kuwii aqliga lahaa, gabadha weyn oo 16 jirka, wiilka 15 jirka, caalamkao dhanaa wadwado. Haddana ilmihii kaloo la xoogo oo ayagana af Carabiga ku hadlaayay. Marka waxaan aan ka hor tagno, see uga hor tagnaa Soomaaliyeed? Haddii aad ninkaada isku dhacdeen 3 sano ka hor, aa isku dhacdeen oo aad kala qoran tihiin, still libirigan aad afkiisa ku jirto intuu asaga laqi lahaa, dacwo kala furo. Waxaad ku tidhahdaa ilmihii ayaa aabbahood u baahday, si aad ilmihii u badbaadiso. Waxay soo martay nolol xanuun badan, ninkaygii anigoo been nagala kala sheego. Taas ha la ogaado. Aadaan u mahadsantihiin. Maanta farxaddayda ma la koobi karo. Horaan u sheegay, ilmahayga waa maqan yihiin, ilmihiinna u soo istaagay. Soo baxa markaa indhahay ilmihiinna, aniga godkaan ku jiraa, godkayaa layla gelin.
Maxaa loo cuskanaa hadda kiiskaaga? Maxaa intuu maraa hadda? Dadka aan la socon haddaa update gelisay, Soomaalida ee Muqdisho laga yaabo inay kaa daawanaysa ee wax badan aanan ka ogeyn arrintan meeshay soo martay wadooyinkii, intuu maraa hadda arrintaada?
Kiiskayga waxaa xanuun yar leh Soomaalida oo inta badan ku wareertay, maadaama la igu eedeeyey kiiska ugu xun, qof daroogiista ah, qof dilaa ah, qof ilmaha jarjarto, iyaguna ayagoo ibaarin sharciga ugu xunoo noocaasa ay ilmahayga ku aruursadeen. Markii xatii cunug kale Ilaahay calooshayda geliyo annana war ka haynin, ay iigu yimaadeen isbitaalka 45 daqiiqa cunugtii oo dhalan socialka soo hor istaagay.
Lagaaga qaatay.
Taasaa iigu xanuun badnayd.
Marka ka waran markaasoo kale shalaytada noloshaada ku timid inaad dalkan usoo haajirtay oo adigoo weliba umushii aan ka bixino 45 daqiiq keliya umulan, cunugii weli maaragtay hooyanimadii dareemaayo uu kuu baahan yahay, lagaa qaatay, maxay ku dareysay?
Waxaan leeyahay cunugaada waa la qaadanaa. Gurigaan lagu siinayo adiga ma lihid, gurigaan lagu siinayo adiga ma lihid. Haddaan cunugaada la qaadanin, dhaqankaadaa la qaadanaa. Aqligeenna aan dib uga shaqaysiino, wax aan ku darno. Hal marow qarax uu dhacay Soomaaliya, annaga xatii qaraxa waa saameyn nagu yeeshtay. 20 jir hooyaday dhashaana duugin, 3 beriyaan ooynay, masaajidadaan sadaqa uga bixinaa, laakiin 3 sanaa ooynay. Tan haddaa aad aqligaada geliso, intaasaan uga baxaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku darsanayaa, waxay tahay 3 sano ooyay. Waxaan ku darsanayaa 3 sano ooyi mayno. Hablaha waddanka jooga oo maanta raba inay sii fadhiyaan, waxaan kula talinayaa oo codka iga gaarsiisaan oo aan kula talinayaa inay carruurtooda ka kaxaystaan halkan. Naftoodu waa beec, ilmahoodu waa beec, dhaqankoodu waa beec, diintooduna waa beec. Xaqiiqada markii loo hadlo, waxaa intaa ku daray, dowladda Sweden dadka waxay siisay magangelyo, laakiin magangelyadii waa ka hunqaacisa. Sharciga dadku ma yaqaan, luqadda ma yaqaan, ayagaa sharcigan samaystay. Waa in laga tafaftiraa oo loo sheegaa oo loo iskuulla looga dhigaa dhaqanka waddanka. Haddaan dhaqanka waddanka aysan qofka aqoon, ilmihiisa in la qaato maaha. Waa in loo furaa siminaar baan annagu dhahnaa, siminaar loo furaa waddanka markuu soo galo. Laakiin waa ku soo aruursanayaa, waxaan doonaan kugu samaynaya ma aha war. Habraha socialkuna waa dhaqan u soo diyaar garoobay dalka iyo dadka inay muxuu daada ka dhigaan. Dhibtoo dhan waa habraha socialka. Xaqiiqada waa lacagdaan, dhaqaalihii adduunkaa degay, dad carruurtiisa bay lacagta safaariya ku cunayaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa maanta. Waxaan farayaa anigu hal fariin baan waxaan farayaa nimanka Soomaaliyeed ee carruuraha intay ku dhaleen qurbaha haddana aan ka warhaynin. Waxaynu maanta u joognaa carruur yaryar oo la qaatay oo aabbahood iyo hooyadoodba iyagoo gacmaha is haysta la qaatay.
Bal waxaad xisaabisaa hooyooyinka keligooda ee carruurta yar haysta ee aabbahoodna uu meel kale ku raaxaysanayo ama naag kale oo cusub uu la degan yahay ama uu uga tegayo waddankee u leeyahay naagta buuqeedii baa batay. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, raggu carruurta iyagaa dhalay, iyagaa maalinta qiyaamo la weydiinayaa, iyagaa ka mas-uula. Hadday gabadha kala tagaan, carruurtooda waa inay ka warhayaan. Anigu maanta intaasaa fursadda ogadaya. Waddankaynu nimi waddanaynu isku hallayn karna maaha. Waddankeenni waynu ka nimi. Inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu community samaysanno, inaynu magaca Soomaaliyeed u midowno, inaynu carruurteenna u midowno. Waad aragtaan halkaa iminka ragga jooga waxay u badan yihiin Carab. Soomaaliinta joogtaa waa farakuturis. Waxa halkaa isugu yimi waa dumar. Dumar meel kastoo aad tagto, iskuul, bannaan carruur lagu ciyaarsiinayo, hadday ballan leeyihiin, hadday hooyo keli, hooyunbaa carruur wadda, hooyunbaa carruur la daalaadhacaysa. Naagahan yaa carruurta ka dhala? Dadka u badan ee carruuraha dhalaa waa ragga Soomaaliyeed. Raggana way dhalaan, laakiin kumay fikirin ubadkanaad dhashay halkuu ku dambaynayaa. Maalinta qiyaamo hooyada la weydiin maayo, waxaa la weydiinayaa waa aabbaha. Ragga Soomaaliyeed oo sidan isu dhaama, dardaarankaan idin hada waa intaa. Gabadha muslimadda ee dadkaas Soomaaliyeed ee carruurtoodii la qaatayna aynu u ducayno. Waxaynu u qaban karnaa waa ducaynu, u ducayno. Haye.
Haddaan ka aragno dadka ajaanibta wadamada kale oo dhan, rag iyo dumar, hooyo aabo.